بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhowaada axbaabii, gacmo furan kusoo dhowaada, qalbi furan kusoo dhowaada, halganka qaybtiisii codka kusoo dhowaada. Aad iyo aad iyo aad baan waxa weeye u bogaadinaynaa, waxa weye, maxaa ku rahday, xoogaga xaqudirirka ah ee waxa weeye SSC oo ku sugan gobolka Sool. Waxaynu baafinaynaa gobolladii kale, degmooyinkii kale iyo maxaa ay deganaayeen reer SSC. Waxaynu aragnaa SNM inay doonayso inay ku xalaashato dhiigga iyo waxa weye, maxaa ku dhahday, sharafta iyo karaamada dadka ku nool magaalada Laascaanood guud ahaan, inay dhiiggeeda ku banaysato. Argagixisaan la dagaalamaynaa. Waa kuwa waxa weeye, maxaa ku dhahday, maanta ku hadaaqaya maalin walba waxaan la dagaalamaynaa argagixiso. Marka insha Allah bismillaahi kariim, waxa weeye waxaan weydiinaynaa oo aynu doonaynaa inaynu la weydiino su'aal. Waxa weye, maxaa ku dhahday, laaskii waxa weye way halgamaysaaye, maxaa helay dhulkii kale? Maxaa helay ama meesha la yidhaahdo Buuhoodle? Maxaa helay meesha la yidhaahdo Taleex? Maxaa helay meesha la yidhaahdo? Walaal, iga soo wac, please, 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 Messengerka iga soo wac. Messengerkan kaa qaban karaa. Haddaad rabto inaad barnaamij ka qayb qaadato, waxaad igala soo xidhiidhaysaa Messengerka, please, adoo mahadsan. Aad baan uga xumahay inaanan telefoon samayn weli. Walaalaha qaaliga ah oo Allah idin wada barakeeyo, inta niyadda kala jirta shacabka waxa weeye sharafta leh ee halganka ku jira ee xaqudirirka ah ee SSC. Haddaba waxaan leenahay, waxaa maaragtay caado u noqotay, ma garanaysaa, maxaa ku dhahda, kooxda qowlaysatada ah ee SNM in ay waxa weeye, maxaa ku dhahday, kelmaddii ka soo baxdaaba ay tiraahdo argagixisaan la dagaalamaynaa. Haddaba walaalayaal, argagixiso waxa weeye dadka lagu sheegayaa guud ahaan maaha dadka Laascaanood keliya joogee, waa dadka jooga deegaamada SSC oo dhan, waa dadka Buuhoodle jooga, waa dadka waxa weye, maxaa kula, Taleex jooga, waa dadka Xudun jooga, waa dadka Kalabaydh jooga, waa dadka Saaxdheer jooga, waa dadka Dharkayn jooga, waa dadka waxa weye, maxaa kula, meel walba jooga ee deegaamada SSC ah, waa dadka Sool jooga, waa dadka Sanaag jooga, waa dadka Cayn jooga. Haddaba su-aashu waxa weeye aan isweydiinaynaa, shacabka intaa tiro leegi maxay u daawanayaan haddii SNM culayskeedii oo dhan ay saartay Laascaanood, oo Laascaanood ay isugu geysay waxay awood lahayd, oo ciidankii uu Laascaanood, magaranaysaa, jamaahiirta xoogagii xaqudirirka ahaa ay Laascaanood ku dagaalamayaan? Aaway magaalooyinkii kale? Aaway? Maxay magaalooyinkii kacdoonka u joojiyeen? Kacdoonkii buluugga ahaa maxay u joojiyeen magaalooyinku oo ay u ridii waayeen? Beentan iyo barbagaankan, magaranaysa, maxaa ku dhahday, la maleegayo ee la doonayo in dhiigooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda lagu banaysto, ee waxa weeye laysku baahaystay, cadowga ummadda Soomaaliyeed oo dhami ay isu soo baahaysteen si ummaddan loo hanjabiyo oo magaranaysaa loo xalaalaysto dhiiggeeda. Way daawanayaan reer Buuhodle, way daawanayaan reer Xudun, way daawanayaan reer waxaweye Sarmaanyo, way daawanayaan reer Taleex, way daawanayaan reer Dherkeyn, way daawanayaan reer Kalabari, way daawanayaan reer Wirwir, way daawanayaan. Way loo daawanaya? Way loo daawanaya? Maxaa loo daawanaya, walaalayaal? Yaa u hadlaya haddii SNM ay tahay waxa weye, maxaa ku dhaha, dhowr gobol, ilaa afar gobol, shan gobol oo isbahaystay, oo ciidankoodii iyo cududoodii iyo maxaa ku dhaha ay wada socdaan, culimadoodii iyo caamadoodiiba ay wada socoto, maxaad idinku codkiina u cabiri weydeen? Maxaad u aaminsan tihiin? Maxaad u aamusan tihiin reer SSC? Waxaan idin leeyahay, jawaabka su'aal kasta oo ka timaada waa inaad caalamka la hadashaan. Codkiinu maanta adduunyadu gebigooduba waxa weye, maxaa ku dhahday, waa waxa weye, maxaa ku dhahday, waa tuulo yar, waa Buuhoodle. Caalamka oo dhami waa Buuhoodle. Waxa Buuhoodle ka dhacaya New York baa laga arkaa. Waxaa laga arkaa waxa weye, maxaa ku dhahday, guriga Jamciyadda Quruumaha ka dhacaysa laga arkaa. Waxaa laga arkaa guriga White, ma garanaysa, maxaa ku dhahda, Biden uu degan yahay, White Houseka laga arkaa. Waxaa laga arkaa Brussels baa laga arkaa waxa ka dhacaya Buuhoodle, waxa Xudun ka dhacaya sidaasi leeg, waxa Taleex ka dhacaya sidaasi leeg. Maxaad u soo gudbin weydeen oo caalamka ugu sheegi weydeen inaydan argagixiso ahayn, in aad tihiin dad xora oo xaqudirira oo doonaya inay, magaranaysa, maxaa ku leeda, ummadda Soomaaliyeed ay la noolaadaan oo ay waxa weeye iyagu aayahooda ka tashadaan? Maxaad u joojiseen?
Maxaad u joojiseen codkii dheeraa ee caalamka qabsaday ee gilgilay kaga gariiriya caalamka? Maxaa u joojiseen reer SSC? Macnuhu soo maaha inaad Shabaab tihiin? Sow inaad Shabaab tihiin markaa maaha oo ma qiraysaan inaad Shabaab tihiin? 10 go way ka badan tahay 10 goor intaan idin soo galay oo aan idin idhi waxa weeye ka kaca meesha oo mudaharaada oo magaalo kastoo aad joogtaan, kuwii qaxootiga ee Laascaanood ka qaxay iyo kuwiinii hore ee magaalooyinka joogay, dhammaantiinba waa inaad soo baxdaan, waa inaad qaylisaan. Waxa weeye qayladani waxa weeye waxaad ku beeninaysaan, eg, waxaad ku beeninaysaan haddii la yidhi magaaladiinnii, waxa weeye caasimadiinnii, haddii la yidhi Al-Shabaab baa qabsatay, miyaad daawanaysaan? Ma waxaad ku daawanaysaan Al-Shabaab baa magaalada iyadii qabsatay oo aad ku aamusnaanaysaan? Shacabku iyaga ayaa waxa weeye maxaa ku lahday la rabaa inay jawaabaan, iyaga ayaa la rabaa inay iska beri yeelaan, iyaga ayaa la rabaa mowqifkooda inay u caddeeyaan caalamka. Caalamkuna maanta waxa uu joogaa meel aan waxba ku kala qarsoonayn oo caalamka gebigiisuba uu yahay tuulo yar uu yahay. Gaadhsii fariintaada walaal, fariintaada gaadhsii, codkaaga gaadhsii, waxa weeye maxaa ku dhahday caalamka gaadhsii, una sheeg inaanad argagixiso ahayn, laakiin ay argagixisadu tahay SNM, argagixisadu ay tahay Muuse Biixi, argagixisada uu yahay Inakaahin, argagixisada uu yahay Nuuxtaani. U sheeg waxaa lagugu dilayaana waxa weye dhaqanka argagixisada. Yaa lagu yaqaanaa dilka? Yaa lagu yaqaanaa yani maxaa ku leedahay magaranaysa xadgudubka iyo xasuuqa aan loo aaba yeelin ee aan waaye la dhaafayn, ee caafimaad la dhaafayn, ee magaranaysa masaajid la dhaafayn, ee culimo la dhaafayn, ee cuqaal la dhaafayn? Yaa lagu yaqaanaa? Waa ayo cidda lagu yaqaanaa? Sow ma aha waxa weeye Al-Shabaab ma aha? Yaa Al-Shabaaba marka? Ma idinka ah mise Muuse ah? Muuse ah oo ina magaranaysa maxaa ku leedahay waxaa iyo qowlaysatada u wato ba Al-Shabaaba. Laakiin waa inay idinka timaadaa. Haddaad idinku aamustaan oo aad ka hadli weydaan oo aad magaranaysa bannaanka u soo bixi weydaan oo aad cadbeenayn weydaan, waxaad noqonaysaan Al-Shabaab baad noqonaysaan. Al-Shabaab baa laydin qorayaa. Hadda fiirso. Marka waxaan idin leeyahay waa inaad soo baxdaan, waa inaad bannaanka timaadaan, waa inaad qaylisaan, waa inaad boodharkii qaadataan. Xataa boodharba ha qaadanina, waxbaba ha qaadanina, laakiin waa inaad waxa weeye bannaanka timaadaan insha Allah bismillahi kariim. Magaalooyinku halgankan waxaa hortaagan shacabka loo halgamayo, wiilasha maalin walba dhimanaya ee maalin walba la xasuuqayo ee maalin walba madaafiicda lagu garaacayo, waxay u dhimanayaan shacabkooday u dhimanayaan, shacabkooday naftooda u hurayaan. Shacabkiina waa hurdaa, shacabkiina waa hurdaa oo waa daawanayaa sida loo duqaynayo magaaladooda, sida loo magaranaysa maxaa ku dhahda altarelga loogu garaacayo, sida loo xasuuqayo wiilasha ayay daawanayaan. Ma sharci baa walaalayaal waxaas? Wax la qaadan kara miyaa? Waxaan idin leeyahay Allah idin barakeeye. Magaalooyin waa dhega adagtiin, aad iyo aad iyo aad baad u dhega adagtiin. Waxa weeye waa inaad inta uu dagaalku ka socdo maalin kasta oo waagu beriyo oo maxaa ku dhahda waa inaad banaanbaxa aad samaysaan oo banaanbaxaasi ka dhaca magaalooyinka, degmooyinka iyo tuulooyinka SSC oo dhan. Waayo waxaad la hadlaysaan oo aad beeninaysaan waxa weeye gardarrada qaawan ayaad beeninaysaan, duqaymaha waxa weeye maxaa ku dhahdaa ama SNM baad kaga hortegaysaan. Aad iyo aad Xamse soo wac insha Allah bidnillahi kariim, soo wac saaxiib. Aad iyo aad waxaan u baahanahay, please, waxaan u baahanahay oo aan aad iyo aad aan doonayaa in aad insha Allah codkiina aad ku magaranaysa maxaa kula codka shacabka weeye waxa burburinaya SNM, magaranaysa maxaa kula magaranaysa maxaa ku lahdaa halkudhigyada raqiiska ah ee manaflacaariga ah ee ay magaranaysa maxaa kula ku been abuuranayso. Waxa burburinaya waa kacdoonka shacabka weeye, waa kacdoonka shacabka aad kaga hortegaysaan. Waa inaad kacdoonka shacabka ku burburisaan oo aad tidhaahdaan isaga ayaa Shabaaba, Muuse Bixi baa Shabaaba, maleeshiyadiisa Shabaaba. Wa caalamka tustaan xasuuqa ka socda maxaa ku dhahda meesha Lascaanood la yidhaahdo. Waa inuu caalamku arkaa. Idinkuna waa inaad codkiina cabirtaan oo aad tidhaahdaan annagu waxa weye waxaanu nahay dad waxa weye maxaa kule doonaya inay aayahooda ka tashadaan, inay xaquuqday lahaayeen helaan, inay ummadda Soomaaliyeed ka mid noqdaan. Calankaa shanta geesle baan sidanaa, calankaa shanta geesle ayaan wadanaa. Waa inaad caalamka sidaa u sheegtaan. Haddii kale waxa aad noqonaysaan Al-Shabaab, taasaa laydin qorayaa. Waayo caalamka ninkani waxa weye maxaa ku dhahday dhammaan iyagu waxay rabaan isku dhammaada, Soomaali oo dhan aa isku dhammaato. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamaya Xusaan, ii warana.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa, waanu fiicannahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dee waxaa dhacay dhibaatada ah umuladooxa ee foosha xun ee aad aragtay Adduunkuna waa arkay, innaguna de haddee waxaynu nahay dadka dhibaatadaasi haysato. Waxaynuna u baahan nahay in aynu tallaabo dhab ah oo cid walba dhaawacda aynu ka qaadno, waayo dee waa horor. Hororkuna ma yaqaano walaalow iyo aynu isdayno iyo aynu noolaano iyo muslim baynu nahay, tol baynu nahay, qaraabaynu nahay, xidid baynu nahay, ma fahmo. Waxa qura uu fahmaayo waxa weeyaan in waxa uu samaynaya wax u dhigma oo uu dhiigga ku joojiyo lagula dhaqmo. Sidaa daraaddeed maanta waxaa daawanayseen markii labada ciidan isku dhaceen in ay magaalada maaragtay qoryaha tiirada dheer la dhaceen, ayna ku naf waayeen dad 9 gaadhaya, isla mar ahaantaana ay dad badani ku dhaawaceen. Dadka dhintay dhammaantood gurigooda ayaa lagu dumiyey. Waxa weeyaan caqliga maanta SNM ay hayso waxa weeyaan tirada kordhi, waxa weeyaan khasaaraha kordhi, dhimashada kordhi. Waxaa kale oo meesha lala marayaa hubkii diiradda lahaa iyo hub maaragtay casriya oo uu soo dhiibay dhiigyacabka googo'ay ee Soomaalida dhibaatada ku haya Ismaaciil Cumar Geelle, oo ku fashilmay inuu beeshiisa Ciise oo u dhashay ka difaaco dadka xasuuqaya ee midyaha ku qalaya, isla mar ahaantaana 800 oo kilomitir meel u jirta oo dad Soomaaliya walaaladii ku nool yihiin oo dadkii Jabuuti xoreeyey inuu la dagaalamo. Sidaa daraaddeed waxaan dhammaan Soomaaliya arrinta way ka wada dharagsan tahay qolyaha horarkaa ee dhiigga maaragtay biniaadanka xalaashaday ee inay wax dilaan oo qof shacaba ama islaan dhakhtar ku jirta ama waxweeyaan oday meel maraya ama wiil yaroo ganacsi u furan yahay inay madfax ku dhuftaan mooyaane aan tamar kale iyo xeelad kale hayn. Waxaan u sheegaynaa hadda laga bilaabo wiil kasta oo lasoo diro oo maaragtay guri madfac ku rida oo dad ku dumiya, waxaanu u ballan qaadaynaa inaanu guriga hooyadii dumino. May maqlaysaa, Yuusufow?
Si fiican baan ku maqlayaa, ku soco.
Waxaanu u ballan qaadaynaa dhammaan qolyaha xuduudaha nala leh inaanu guryaha ku dumin doono haddayna wiilashooda kaxaysan, waayo la yeeli maayo intuu wiilkiisa soo diro odaygu oo islaantu jiscinka soo siisay iyo kimistiya muqumadda inay dhahdo Laascaano soo dumi, asaguna uu ku jiro guri aan naga dheerayn oo qoryahaanu haysana madfac u gaadho. Waxaanu u ballan qaadaynaa wiil kastoo aanu ogaanay inuu madfac nagu soo riday inaanu guriga hooyadii dumin doono oo walaashii iyo aabihii iyo adeerkii madaxa ka toogan doono. Arrintaasi caawa waa midaan leeyahay, Yuusuf, waanad igu taqaanay in aan waxa aan sheegaa ay run noqdaan. Sidaa daraaddeed aad bay noo kartay inaanu annagu ciidan u wajahno oo aanu ka iska abaabulno inaanu dad Soomaaliyeed oo walaaladaya oo abtiyaashaya oo seediyadaya oo qaraabadaya aanu ku xadgudubno. Laakiin shalay Muusa beeniyey oo wuxuu yidhi Siyaad Barraa berina dilay oo Dhulbahantaanu ka jaraynaa, reer SSC baanu ka jaraynaa, Laascaanood baanu ka jaraynaa. Annaguna waxaanu u ballan qaadaynaa in aanu Muusena Xarshin kaga jarno iyo qaraabadiisa. Kuwa wiilashooda soo diray ee aanu ogaanay inay madfacyada nagu soo hogaamiyaan oo aanu hadda anqoonsanayna inaanu guryahooda ku dumino oo ay dhiigga iyo dhibaatada socota ay nala qaybsadaan baanu u ballan qaadayna. Arrintaasi waa sidaa. Maanta khasaarihii dhacay magaalada, nimankaasi waa soo weerareen dhanka Hudeel Xamdi bay maaragtay aroortii dagaal saf ballaadhan oo luga ka soo qaadeen, kadibna madaafiic bay magaalada ku soo garaaceen. Ciidanka difaaca shacabka gobolada SSC baa ka hortegay. Siday awalba uga adkaan jireen marka dhulka la isugu yimaadana cagta mariyey. Tamartoodii iyo xeeladoodii waxay noqotay maadaamay wiilashan iga adkaadeen aan khasaaraha kordhiyo, aniguna aan magaalada madaafiic u qaybiyo. Arrintaasi waxay noqotay xanuun aanu ka bogsan la'nahay inaanu anagu wiil qori sito tuuta sita aanu qori kala hortagno, ayaguna ay dilaan hooyadii annagana dhashay, ilmihii yaraa dhabta lagu hayay, islaantii umulaysay, waxa weeyaan odaygii waayeelka ahaa ee magaalada ku hadhay, iyo waxa weeyaan wiil yaroo dukaan haysta oo noloshiisa la xarbeeyo aan xabad ba aqoon. Sidaa daraaddeed waxaanu ku khasbannahay qaniyo qaniya kaa fujisay inaanu anaguna cagta marino dhammaan meelaha xuduudaha nala leh magaalooyinka intaanu gallo aanu xagga kale u rogno. Tamarteedii waynu haynaa, laakiin waxaynu ka xishoonaynaa inuu Ilaahay cadaabtiisana markii hore waanu ka baqayno. Waxa weeyaan Soomaalinimo iyo islaamnimona waanu xeerinayna, qaraabanimo iyo darisnimona waanu xeerinayna, laakiin kooxda Somaliland, Sheekh iyo Shariif, waxay isku raacda dhulka ma guuree dadkaa guura. Haddayna rari karayaan waa la arki doonaa, laakiin Mid baanu sii sheegaynaa, hadhow hadhow yaan wixii dhaca annagana la weydiinin, maadaama wixii dhacay ay isweydiin waayeen, waxay falayaan maadaama isweydiin waayeen, waxa dhacayaan annaga nala weydiinin. Sidaasaan dee kaga baxayaa. Wax su-aalaad weydiinaysaa?
Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, anigu aan maaragtay mawduucana aan rabay fariinta aynu gudbanaynaana ay ahayd, waxa weeye halgankani wuxuu ku bilowday kacdoon shacab. Kacdoonkii wuxuu gaadhay heer waxa weeye maxaa ku dhahday, magaranaysa, magaalada laga saaro nimankaas. Waxa weeye maxaa ku dhahday, garaadadii iyo dhaqankiina ay isugu yimaadaan, lagu shiro, ilaa al'aana magaaladii iyo magaalooyinkii kaleba ee laga magaranaysa ay ka madax bannaanaadaan. Waxa su-aashu ay tahay, nimankani waxay isticmaalayaan hadda kaadh la yidhaaho argagixisaan la dagaalamaynaa. Argagixisadii dagaalkiina wuxuu ku soo ururay waxa weye maxaa ku awooddoodii oo dhanna waxay isugu keeneen magaranaysa magaalada Laascaanood, waxaana ay noqotay inay duqayn aan loo aaba yeelin ay ku garaacaan. Haddaba su-aasha aynu isweydiinaynaa, magaalooyinkii kale ee kacdoonku ka socday, kacdoonka maxaa joojiyey? Maxay u odhan waayeen shacabku, u odhan waayeen oo ay u beenin waayeen oo calankoodii sidii ay ugu soo qaadan waayeen? Caalamku cod baa laysku dilaa caalamka, ninka cod dheer baana magaranaysa maxaa ku dhahday baa laba dagaal baa jira, dagaalka qoriga iyo dagaalka waxa weeye codka. Dagaalka codkana ninka codka dheer baa maxaa ku dhahda ku guulaystaa, aakhirkana ka cududana isagaa ku guulaystaa. Maxaa diiday magaalooyinkii? Maxaa joojiyey? Haddii magaaladii centerka u ahayd kacdoonku ay waxa weeye iyadii dagaal ku jirto oo dadkii ay ka qaxeen, maxaa magaalooyinkii kale ishortaagay oo ay kacdoonka u joojiyeen oo ay u beeni waayeen inaanay Al-Shabaab ahayn, inay yihiin dad Soomaaliyeed oo masiirkooda ka tashanaya oo ummadda Soomaaliyeed badbaadinaya oo calankaa shanta geesla u taagan? Maxay u joojiyeen hawshaas? Su-aashaas baan rabaa jawaabteeda.
Waan kuugu soo noqonayaaye, qof Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda oo argagixiso Al-Shabaab weligaa miyaad maqashay? Su-aasha adigaan ku weydiinaya, haddaad maqashay ii sheeg, waa hebel idhe. Laakiin Godane waynu naqaanaa, oo Aadan Sunni waynu naqaanaa, oo Ibraahim Afghanistan waynu naqaanaa, oo waxa weeyaan intaasoo kun oo isqarxiya baynu garanaynaa oo kasoo jeeda Somaliland. Kuwa shalay Xarshin lagu qabtay ee hubka siday ee waxa weeyaan rabay inay Etoobiya sida Ceelgarin iyo ka dhigaan iyo waxa weeyaan gobolka Ba iyo Bakool berigii lasoo galay ee shalay la qabqabtay ee Muuse jifadiisa ee weliba reer Sabatar Yuusufa ee la qabqabtay ee jeelasha Jigjiga ku jira baa argagixiso caalamiya. Waxaa argagixiso caalamiya nin isagoo ciidan la dagaalamayo dhakhtar rusheeyey baa argagixiso caalamiya. Nin isagoo shacab la dagaalamaya waxa weeyaan rusheeyey waxa weeyaan masaajid lagu cibaadaysanaya baa argagixiso caalamiya. Ninka waxa weeyaan magaalo waxa weeyaan uu asagu maamulo, wax allaaliya wixii caruur iyo islaan joogtay ay ka qaxeen oo guryaha loogu daatay oo qaar la daldalay baa argagixisa. Waxa weeyaan asagoo Soomaali oo dhan dhex maraya oo calankiiraa barbarahana gacanta ku wata oo aan la dhibaatay, ninka ummadda dhibaataynaya ee weliba ilaa iyo Jabuuti raba in uu Soomaali dadka wadageliyo ayaa argixisa. Ninka Xamar qarxiya ee waxa weeyaan lacagta ku bixiya baa argixisa. Ninka calanka Soomaaliyeed guba hadhiya habeen baa argixisa. Laakiin ninkii dalka xoreeyey ee waxa weeyaan intaasoo qofi kaga dhimatay ee calanka buluuga tuurta ku wata ee Soomaali ammaan geliyey ee dadkii hadda Laascaanood laga saaray isagu magan geliyey inta meel walba laga saaray, ma ninkaasaa argagixisaa? Ma haddaynu xagga saraakiisha u noqonana, ma ninka la yidhaahda Cabdimadoobe oo calanka Soomaaliya tuurta ku sita, midnimada Soomaaliyana aaminsan oo u halgamayabaa argagixisaa, mise ninka calanka goonida aan la garanayna qaatay ee weliba tawxiidka beenta ah ku qoray ee carruurta laynaya baa argagixisa? Taa haddaan intaa argagixisada ku dhaafo, Etoobiya waa ogtahay, Eritrea waa ogtahay, wax wata waxa weeyaan hadda kooxda argagixisada waa Jabuuti iyo waxa weeyaan ninka la yidhahda Muuse Biixi Cabdi. Haddaynan Etoobiya ogeyn inuu argagixisan yahay, gurigii Muuse ku dhashay ee hooyadii ku dhalatay intay galaan ma ayna soo qabqabteen dadkii ku jiray, which means waa argagixiso caalamiga, Geeska Afrikana waa laga aqoonsada. Taa haddaan halkaa kaga gudbo, su-aasha aadi weydiisay maxay tahay? Kacdoonkii ma joogsaday? Kacdoonkii muu joogsanne, xabad baaba socoto, wuxuu gaadhay heer uu argagixisada uu si toosa laad ula dhaco. Laakiin halkan waxaa muuqata 150 qof baa madaxa laga toogtay, surka laga toogtay oo indhaha loo soo duubtay aynu arkayni. Way beeniyeen oo haddaanu anagu argagixisada Somaliland nahay ma aanaan dilin, ayagaa isdila bay dheheen. Intii la joogay hadda Laascaanood qof la dilay oo afka loo soo duubtay miyaad aragtay?
Mise miyaad maqasho? Su-aashu waa maya. Hadda dadku inay mudaharaadeen muhiim maaha, laakiin waxaa muhiima inay wadada Yagoori iyo Guumays iyo meel walba qorya waa haystaan intay la istaagaan, waxay argagixiso u gartaan inay toogtaan. Waxaa inoo taalla inaynu toos u sifayno. Aynu dowladda Etoobiya hadda aragtay, Eritrea telefoon baanu u dirnay inay Jabuuti weerarto oo tallaabo ka qaada maadaama argagixisa joogto. Wayna ka qaadaysaa. Canfarina dhulkeedii waa lala noqonaysaa. Waxa weeyaan Soomaali dalka la yidhaahda Jabuuti Soomaali baa xoraysay, weliba Soomaali iskuma jirta, reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa xoreeyey. 57 iyo dhowrkii dhalinyaradahaa ee baska lagu soo qaaday ee lasoo afduubay ee layidhi xorriyadda Jabuuti iyo kala doorta wiilasha caddaanka iyo gabdhaha caddaanka ee aanu wadano ee uu Faransiisku doortay, waxa weeyaan xorriyad inuu Jabuuti siiyo yaa ka mas-uulaha?
Wax yar aan isfahanno, wax yar aan isfahanno, wax yar isfahanno. Khayr Allah ku siiya, khayr Allah ku siiya. Waxyaabaha kale innaga hadafkeenu waxa weeye, hadafkeenu caalamku waxa weeye, maxaa ku dhahday, hadda waad aragtay oo waxa weeye, maxaa ku dhahday, waxa loo samaysay social mediaha waa in wararka la isku gaarsiiyo. Caalamkuna wuxuu isku dilaa waa xog weeye, xog buu isku dilaa. Dalkan Soomaaliyana hadda baryihii dambe oo dhan marna waxaa lagu xalaalaysanayay dhiigga dadka, marna argagixisaa lagu xalaalaysanayay, marna burcadbadeed baa lagu banaysanayay. Waxaana la rabaa in ujeedooyin baa ka dambeeya oo shishe oo waxa weeye dadkan waxa weeye, maxaa ku dhahday, dowladaha shishe ay leeyihiin oo iyagu waxa weeye waxaan oo dhamiba waxa weeye ha isku baabi'een dhulkan aad u hadheen weeye ujeedadu. Bal haddoo fiirso marka, waxaynu u baahannahay inaynu fahanno kelmaddan ah argagixisaan la dagaalamaynaa waa wax la soo dhiibay oo waxa weye wax ma garanaysaa Muuse iyo maxaa ku dhahday ninka la yidhaahdo iyo Ismaaciil Cumar Geele keliya ku eg maaha, waa wax dheer. Marka waxaa loo baahan yahay caalamka, dadku bini aadamku isku mid maahee, inaad adigu fariintaada gudbisid oo aad tidhaahdo war anigu argagixisa miihi, oo aad ma garanaysaa aad isberi yeesho. Waxa weye haddii waxaa la yidhi maradaada shaarkaaga haddii lagugu qabsado waa laga garbaxaa. Marka waxa weye adigoo halgankaagii dhinacyadii kale kaga jira, maxaa kuu diiday shacabkeennu inay caddeeyaan oo ay yidhaahdaan annaga garaadada iyadu argagixisa maaha, annaguna argagixisa maynihin, waxaanu nahay dad doonaya aayahooda inay ka tashadaan, calankaa shanta geesna baanu sidanaa, midnimadii ummaddaanu u taagannahay? Halka ay difaaca magaranaysaa wiilasha magaranaysaa jamaahiirtu ayagu dhiigooda bixinayaan, maxay codkooda u bixin waayeen shacabku magaalooyinka nabadda ah jooga? Taas baynu isweydiinaynaa.
Wallaahi de Yuusufa, waad og tahay 160,000 baa Laascaanood ka qaxay.
Waay.
160,000 magaalooyinka aad leedahay waxa weeyaan maxay u soo bixi waayeen bay joogaan.
Si fiican.
Degsiinay u baahan yihiin, cuntay u baahan yihiin, caawimaad bay u baahan yihiin. Waxa weeyaan shacabka hawsha u taalla ayaa maanta wax walba ka weyn, laakiin meel walba waa lala taagaya. Kii wax qori karayna waa ka qoraya, kii difaaci karayna waa ka difaacaya. Soomaali oo dhan iyo waxa weeyaan Geeska Afrika dowladihii ku noolaay oo dhan iyo xitaa Maraykan waa kuwa ka mara kacay in ay dadkii deegaanka iyo waxa weeyaan Somaliland ay isdilayaan. Somaliland si toos oo qayaxan bay waxay ugu sheegeen in ay madaafiicda iyo shacabkay leynaysa dayso. Waxa weeyaan laakiin Somaliland iyo Jabuuti labadaa dhagood bay furaysteen. Waxa weeyaan Jabuutina hubkay soo daldalaysaa iyo qoryaha diiradda le iyo rasaasaan go'ayn. Kii dhaawacmana waxa weeyaan Jabuuti baa laga dejin, hadduu dable yahay iyo hadduu sarkaal yahayba. Marka fidnada cidda wadda, anigu inay Carabi hawshaa lug ku leedahay war umahaya. Dowlada Carab oo hadda inaan magacaabo ma rabo, laakiin shacabkii Sool iyo Sanaag iyo Cayn intaa waa hadlayaan oo intaa waa soo jeedaan oo intaa gurmad bay wadaan. Dowlad Soomaaliyeed oo maanta xitaa dhakhaatiirta kuwii la geeyey Muqdisho, niman baarlamaana oo SSC ka soo jeeda uunbaa wax la wadwadaya. Dowlad Soomaaliyeed oo wax la wadaana ma jirto. Dadkani waa dad karti badan, waxa ay samaynayaanna og, cadowgoodana iskaga filan. Laakiin arrinta inoo taallay waxa weeyaan maanta mudaharaadna maaha, inaynu hadallo oo badanno uma, inaynu xabadana gallo, dadkeennana u gurmano, labadaasaa inoo taalla. Insha Allahu tacaala waxaan usoo jeedinayaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda Etoobiya. Waa nala aragteen cadowgii Geeska Afrika, TPL, nimankii TPLF ee Geeska Afrika ka jiray ee waxaweyaan Hargeysiya Burcana wiilashoodii iyo gabdhahoodii xabadda shafka kala dhacay, yiri war dhibka dadka ha laga daayo. Haddana waxa weeyaan u jeestay in ay maaragtay reer Sool iyo Sanaag ay xabad la dhacaan. Isla mar ahaantaana hadda kaba sii gudbay oo raba inay Etoobiya ummadda degan ama dowlad deegaanka Soomaalida inay dabgeliyaan.
Si wada jir ah in looga wada hortago oo dowladaha Etoobiya iyo Eritrea iyo Soomaaliya hadda waxaabuna malayna dee.